Ku nahayow, halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkeena ugu door karoonan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta oo la sheegaya inay weerar ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida, halkaasina uu khasaara ka dhashay. Xisbiga mucaaradka ee Oromiya oo la sheegayo inuu khilaaf xoogani soo kala dhexgalay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray. Dacwadda badda Soomaaliya oo maalinkii labaad loo fadhiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana. Waan ku bilaabay ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Booliska ayaa la sheegayaa in saaka ay dagaal ku soo qaadeen deegaanka Cadayta ee galbeedka gobolkaasi City. Halkaasi waxaa la sheegayaa in dagaal xoogani oo halkaasi ka socda uu ku dhex maraya ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska ee Canfartaasi iyo dad shacab oo Soomaalida halkaasi ku sugnaa oo berelaha ay isku dayaan ay iska caabiyaan. Dagaalkani waxaa la sheegayaa ilaa saaka iyo galabta oo wakhtigan aan hadlaynaa inuu socdo dagaalkaasi. Dhanka deegaanka Soomaalida, dadka shacabka halkaasi Canfarta kusoo duushay, sida la sheegay, waxay noo xaqiijiyeen in aysan weli helin gurmad ka soo gaadhay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkani waxaa la sheegaya halkaas inuu khasaaro weyn ka dhashay, balse aan la xaqiijin karin sida uu wax u dhacay. Sidoo kale, dowlad deegaanka Soomaalida ee hormuud ku yahay Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyaa in dagaalka halkaasi mar walba ka soo noqnoqday in uu maamulkiisu bannaanka ka yahay oo uusan isku dayinin inuu dagaalkaasi ka qayb qaato. Shacabka halkaa ku sugan ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu gacan bidixaynayo, aysan u eg tahay inuusan mas-uul ka ahayn dagaalka deegaankaasi ay mar walba Canfartu kusoo duulayso. Dhinaca Canfarta waxaa la sheegay ciidamadan inay ka socdaan maamulka Canfarta ayna yihiin Liyu Booliska, balse dhinaca deegaanka Soomaalida maamulka Mustafa Maxamed Cumar aysan arrintaasi ka hadal, ay ka gaabsadeen. Barnaamijkaasi wixii kasoo kordha gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Sidoo kale, dowladda Etoobiya ayaa waxaa qarqiyey colaado ka dhashay gudaha dalkaasi Etoobiya oo halkaasi muddooyinka u dambeysayba ka socday. Waxaa sidoo kale dowladda Etoobiya ee federaalka ee dagaal kula jirtaa ciidamada TPLF oo dhowaan uu laga xoreeyey deegaankaasi Tigreyga, kadibna ay muujiyeen in ay soo laba kalayaan ay dagaalo xoogan kula jira dowladda federaalka ee joogta qeybteeda joogta gobolkaasi waqooyiga gobolkaasi Tigreyga. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaa lagu eedeeyaa inay ka helayaan taageero buuxa ciidamada Eritrea oo la sheegay inay ku sugan yihiin caasimadda Maqale. Halkaasi waxaa la sheegayaa in maalin kasta uu ka dhaco dagaal, halkaasina dad shacab oo rayidan waxba galabsanin ay ku nafwaayaan. Sidoo kale, dowladda Etoobiya ayaa u diyaar garoobaysa in ay qabato doorashada dalkaasi. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ee Oromiya ayaa la sheegayaa in ay laba u kala jabeen. Xisbiga mucaaradka ee Oromiya ayaa waxa ay aada dusha u saareen in guddiga doorashooyinku ay qeyb ka yihiin khilaafka soo kala dhexgalay jabhadda ama ururka loo yaqaano ONAG ee Oromian Liberation Front ah oo la rabay inay qayb ka noqdaan doorashada ka dhacaysa dalkaasi Etoobiya. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbigaasi Oromiya waa ay xidhan yihiin, sida Makale iyo Maxamed Jawaar, balse waxaa xor oo bannaanka jooga guddoomiyaha xisbigaasi Daawud Ibsa iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegayaa in ay khilaaf ku kala tageen, guddiga doorashooyinkuna ay ku riixeen in labaduba ay shir qabsadaan, kadibna ay usoo xaadiraan inay qayb ka noqdaan doorashada ka dhacaysa dalkaas Etoobiya. Daawud Ibsa waa uu diiday iyo inta taageersanaba in ay doorashadani qayb ka noqonayaan. Waxaa sidoo kale Daawud Ibsa uu taageero weyn ka haystaa shacabka Oromiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xidhxidhan sida Jawaar Maxamed iyo Makale. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka Daawud Ibsa ayaa la sheegay inuu shaaciyey inuu qayb ka noqon doono doorashada ka dhici doonto dalkaas Etoobiya, balse maamulka ugu sarreeyay guud ee xisbigaasi Oromiya mucaaradku waxa ay dush u saareen dhaliishaasi in khilaafka ururka uu ka dambeeyo doorashooyinka dalkaas Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanu leexano, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal waxa uu soo dhoweynayaa kulan laga mudal yahay in la qabto dhowaan oo u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka oo la rajaynayo kulankaasi inuu ka dhaco xarunta Xalane. Kulankani ayaa Laga rajo qabaa in lagu heshiisiiyo siyaasiyiinta xisbiga, dhinacyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedka iyo dowladda federaalka ee wakhtigeed u dhammaaday. Guddiga doorashooyinku waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan shirkaasi lagu kaabagelinayo sidii ay doorasha uga dhici lahayd dalka Soomaaliya oo loo dhan yahay. Guddiga doorashooyinku waxa ay ballan qaadeen inay muujin doonaan taageero buuxda ay siin doonaan qoondada haweenka ee 30%. Waxaa sidoo kale guddiga doorashooyinku ay codsadeen in dhimitaan lagu sameeyo lacagta ay bixinayaan musharaxiinta haweenka ee Soomaaliyeed, lacagta ay bixinayaan ee dhaqaalaha in 50% laga jaro, halkaasina ay u suurto gasho in haweenka isa soo sharaxa ee siyaasiyiinta ay ku soo baxaan ama ay awoodaan in ay qayb ka noqdaan doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Guddigu waxaa sidoo kale uu sheegay inuu dhexdhexaad ka noqonayo dhinacyada siyaasadda isku haya dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la rajaynayaa shirkan in uu dhowaan ka furmo xarunta Xalane, halkaasi oo amnigeedu ay sugayaan ciidamada AMISOM. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka soo kala dhexgalay, kadibna waxay suurtogeli weyday in lagu qabto shirarka caasimadda Muqdisho xarumihii horey loogu qaban jiray ee maamuusi jirtay dowladda federaalka. Shirkani waxaa keenay in madaxda maamul goboleedyadu ay ka shakiyaan in dowladda federaalka ay isku dayeyso inay xoog ku maquuniso madaxda maamul goboleedka sida Axmed Madoobe iyo Deni, oo aysan isku aragti ahayn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waa isla arrimaha Soomaaliya ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo difaacidda badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in uu u hayo taageero buuxda guddiga matalaya Soomaaliya ee ku sugan xarunta maxkamadda ee Heeg. Halkaasi waxa uu sheegay inuu taageero weyn u muujinayo guddigaasi iyo qareenada u doodaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sheegay in ay tahay lama taabtaan dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxaa intaasi uu ku daray in ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayo in si wada jir ah loo difaaco badda Soomaaliya oo la muujiyo in ay naga go-an tahay in taaka aanu leenahay in ay waddamada dariska aysan qaataan aanaan mar raba raalli ka noqonaynin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay, maadaama uu yahay hogaamiyaha Soomaaliyeed, in uu difaaco dhulka Soomaaliya oo wadhaahdiisa ka dhiibto. Dhanka kale, maalinkii labaad ayaa hadda ay soo gabagowday maxkamadda caalamiga, halkaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dalka Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya oo uu u dhexeeyo muran dhinaca badda. Dalka Soomaaliya ayaa guddiga ay halkaasi u dareen waxa ay muujiyeen kalsooni ay ka qabaan in ay ku guuleysan doonaan kiiskaasi oo ay Kenya ay iman weyday halkaasi maxkamadda. Maalinkii labaad ayaa maxkamadani la dhegaystay, balse kama aysan soo bixin wax jawaab ah cidda ay guusha halkaasi ku raacday. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa, maadaama dalka Kenya uu qeyb ka noqon waayey dhegeysiga maxkamadda oo uu cudurdaal sheegtay, in dalka Soomaaliya uu kala soo laaban doono maxkamadda Heeg. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, balse caawa haddii ay barnaamijkan waxaan idinla wadaagi doonaa wararka.